Allaha u naxariistee, waxaa habeenimadan caawa meydkiisa la soo gaadhsiiyey magaalada Wajaale, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo habeenkii xalay toole ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxaana meydka marxuumkani soo gelbiyey islamarkaasina soo gaadhsiiyey xuduudda u dhexaysa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya magaalada Wajaale wafdi ay hogaaminayso wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee heer federaal, Marwe Saxarle Cabdilaahi Xaaji, islamarkaasina ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka xirfadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geydhe. Geesta kale, waxa iyaguna halkani kula wareegay meydkani wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga ee warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan, uu wehelinayo agaasimaha guud ee tacliinta sare, Mudane Ibraahin Aamin Gadiid, iyo salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba maayar ku-xigeenka magaalada Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey.
Marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, ehelkiisi iyo qaraabadiisii halkan ku sugan dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay niga samarsiiyo, samir iyo iimaan baan leeyahay. Kulleyba waajibna saarnaa bay ahayd. Haddana waxaan ku sugannahay magaaladii Togwajaale. Dadkii iyo ehelkii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Kulleyba kulli nafsi daa'iqatilmowt baa la yidhaahdaa.
Waxaanu halkan u joognaa oo aan wadnay oo aan soo gelbinnay meydkii marxuum Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige oo xalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Anan laga soo qaaday maanta meydkiisii, laga soo dhoofiyey garoonka Bole International Airport ee Addis Ababa, lagana soo dejiyey garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Runtii marxuumku nin taariikh weyn ku labuu ahaa qaranka Somaliland.
Allah u naxariisto marxuum Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Cige oo ahaa aabbo weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqday. Waxaan leenahay dhammaan eheladii, bulshadii, ugaasyadii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedbaba samir iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaa hadda magaalo xuduudeedda Togwajaale soo gaadhay meydkii marxuum, Allah u naxariistee, Maxamuud Sheekh Cabdilaah Cige oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaas oo maanta laga soo qaaday, islamarkaana hadda halkan ay keeneen wafdi ama mas-uuliyiin ay hoggaaminayso wasiiru dowlaha caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Saxarle Cabdilaahi Bahdoon. Kolley annagu maamul ahaan, maamul magaalo ahaan, tacsi baan u diraynaa.
Togwajaale, annagoo ka wakiila dhammaan shacabka ku nool magaalada Wajaale, waxaannu tacsi u dirannaa marxuumkaasi ku geeriyooday oo aas qaran loogu samayn doono magaalada Boorama. Waxaa kaloo wafdigan hogaaminayey wasiirka caafimaadka ee heer federaal iyo wasiirada deegaanka ee maxay caafimaadka.
Samir iyo iimaanna Allah inaga siiya warisadii iyo intii haddii lahdo geeridiisa iyo haddii la janaysadiisa qalqaalisay, soo keentay Wajaale. Annaguna halkan uga hor nimidnay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, ajrigeedana Allaha siiyo, Allah u naxariisto. Maxamuud nin odayahoo haddii la dhahdo Alliya nebigiisa ku kalsoon buu ahaa. Barasaab buu soo maray, wasiirka boosuu soo maray, meel kastuu soo maray.
Halkan kula wareegaynaa meydka marxuum Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo taariikhdiisa aynaan halkan ku soo koobi karayn. Waa saacaddiisii ayuu Ilaahay ka dhigay in ay ku soo beeganto xalay markaan warbixinta helnay. Halkan waxaa ku sugan oo hawl tabac geliyey meydkaa iyo qabaqaabadiisa Wasiir Saxarla Cabdilaahi, wasiiru dawlaha caafimaadka heer federaal.
Qoyska muxuu ahaa wiilashiisii Cabdalle, Ayaanle iyo dhammaan rag iyo dumar reer Somaliland, reer Awdal, madax dhaqameedka iyo waxa weeyaan si gaara ay saaxiib u ahaayeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale, dhammaantiinbaa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, geeridu waa xaq.
Qof walibana Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inuu maalin maalmaha ka mid ah naf waliba inay geerida dhandhami doonto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, ugu ducaynaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad uga tacseenaynaa dhammaan ilma Maxamuud Sheekh Cabdilaahi iyo qoyskii uu marxuumku ka baxay. Ilaahay inuu naxariis janno uu ka waraabiyo oo uu naxariistiisa ugu deeqa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan run ahaantii Maxamuud Sheekh Cabdilaahi dee waa nin culus oo ku culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin taariikh weyn ku lahaa, nin soo qabtay mas-uuliyado kala duwan, nin ka soo qayb qaatay qarandhiska iyo dowlad dhiska Somaliland ka soo qayb qaatay wey runtii.
Allah u naxariistee, meydka marxuumkani ayaa maalinta beriya lagu aasi doonaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.